Horta Trump waa iyo muxuu yahay Trump horta ninkan dadka lagu dhibay?
Horta waxaad ogtahay, Moydo, adduunka waxaa soo xakumay madax, gaar ahaan Maraykanka madax soo xakumay waxay ahaayeen madax waaweyn oo taariikhda galay, Jefferson iyo George Washington iyo xataa Reagan iyo Jimmy Carter. Rag waxay taariikhda galay. Waxyaalada yaabka ay ku lahaayeen wuxuu ahaa, qofku marka uu madaxweyne noqonayo waa la diyaarin jiray. Raggaa markay madax noqonayaan waa la diyaarin jiray. Waxaana loo diyaarinayey dhowr meelood baa laga diyaariyaa. Meesha koowaad waxaa laga diyaariyaa dhanka waxa loo yaqaano protocolka,
Waa sax.
Siduu dadka ula hadli, siduu u fadhiisani, madaxdu see ula fadhiisanayaan, siduu u soo dhawey madaxweynayaasha, siduu u salaami, waa protocol.
Waa sax.
Waana waxyaalada ugu khatarsan ee qofka lagu qiimeeyo weyaan. Midda labaad waxaa laga diyaarin jiray logistica uu ku hadlayo, luqadda iyo siduu u hadli doono, hadallada inuu iska dhowro ah iyo hadallada inuu ku hadla ay tahay waa laga diyaariyaa. Mid saddexaad baa laga diyaariyaa, waxaa loo diyaariyaa siyaasaadka markuu qaadanayo decisionada iyuu la qaadanayuna la qaadanayn. Marka Maraykanka guud ahaan, Maraykanka waxaa ku dhacay afgembi dhinaca siyaasadda.
Kacdoon.
Kacdoon baa dhacay.
Waa sax.
Kooxdan uu wato ninka la dhahdo Trump waa koox aan rumaysnayn waxaa loo yaqaana systematic
Kala sarreynta sharciga.
Nidaamka ma rumaysan. Walidaalika dadka uu wato oo dhan dad soo maray dowladnimo maaha, waa dad dowladda ka soo raacay, tareenka kusoo boodi weyaan.
Daaqaday ka soo galeen.
Daaqaday ka soo galeen.
Hadda wasiirkiisa difaacu waa weriyu ahaa.
Wariyu ahaa, wuxuuna xukumaa Pentagonkii, wasaaradda ugu adag Ee dalka, wasaaradda arrimaha dibadda xitaa ka joogay, kulligoo isku wada geeyey.
dalka. Kan CID da haysta, FBI da haysta.
Kooxda oo dhani ma ahayn koox nidaamsan weyaan. Okay, madaxweynaha markaa Trump muxuu yahay markaa isweydiino, anu waxaan dhahdaa waa afar qof oo qof ku dhex jira. Ya, waa afar nin Oo qof ku dhex jira.
waa qof u dhex jira.
Number one waa ninkii iibin jiray guryaha, taajir caqaaraat. Dowladahana wuxuu haystaa inay yihiin wax la iibiyo. Markuu la sheekaysana madaxda Carabta, wuxuu soo qaadanayaa waraaqad lambara leh. Wuxuu leeyahay waxaa lagaga baahan yahay 300 oo malyuun, waxaa laga baahan yahay 500. Saasuu la sheekaysanaya. Waxaasi berigii hore waxaa lagu soo dhameeyaa miiska hoostiisa.
Waa sax.
Korka lama keeno. Imika isaga wixii hoos lagu soo dhameynayay kor u keenay. Dowladdii marka waxaa loo fahmay inay yihiinbaba dowladda wax kala gadanaya. Midda koobaad midaas. Midda labaad ee uu yahay waxay ninka wariyuu ahaa. Weli wuxuu ahaa wariyaha dee baqbaqlaa.
Show buu lahaa dhihi jiray.
Show. Dowladdii wuxuu ku wadaa si show. Marka Trump oo mushtara, Trump uu show yahay atila soo maha. Midda saddexaad, ninkani Trump la dhahday, arrin saddexaad oo muhiim buu lahaa. Wuxuu leeyahay weligii ma aamino in laga guuleysto. Waxaa ku jira waxa dhahdaa hysteria, hysteria maxaa dhahdaa, tadakhum, ana weyn buu wataa oo cajiib oo
Waa dareemaysa hadda qaabka xataa weriyaasha ula hadlayo leeyahay.
Oo dadka ula hadlayo, biniaadamka ula hadlayo, si ula hadlay madaxweynaha Ukraine, si boqorkii Urdun si ula hadlay. Okay, taasina waa saddexaad uu leeyahay. Arrinta afaraad buu leeyahay. Arrinta afaraad ee uu leeyahay waxa weeyaan, wuxuu yidhi maaha America first maahed, America awalan. America awalan buu yidhi, soo maaha? Maaha taasi, waa Trump awalan. First waa Trump weeyaan.
First round.
Soo waxaad garatay ma afartaa qof inta laisku geeyey iyo qof laga dhigay. Bal qofka adiga hysteria le ee wareersan ee adduunka dhanba inuu isagu xakumo isku haysto ee dadka biniaadamka ka soo qaadaya waxba ahayn. Dagaalka Gaza waxaan ku dhamayn doonaa cisho quraate, markaan dhameeyana magaalada dhanba waan qaadan doonaa oo guryahan ka dhisi doonaa, waa dhul dad leeyihin. Ukraine waan dhamayn doonaa, arrinta waan dhamayn doonaa. Wuxuu isu keenay Congo iyo wuxuu isu keenay Rwanda.
Waxba maysa saxiixan.
Muxuu sax madaxweynaha ugu weyn adduunka yaa labadooda Afrikaan oo wax yaray Qatar soo dhamaysay magacaabuu doonayaa iyo waa saas Trump yani sayra aniga.
Trump waa nin wejiyo badan.
Waa nin badan oo nin Hal qof ah.
Oo hal qof ah.
Aanu ku sugan sida uu eg tahay. So ani taasaan ku dari lahaa, waa nin rabo inuu noqdo.
Waxaa yaab leh, Sheekh Mawlido, Khaalid wuxuu sheegay arrin muhiim ah. Wuxuu tagay wadanada Carabta ah, wuxuu arkay guryahaasi u dhisan yihiin waaweyn. Aqalkii uu dumiyey.
Dubbuu soo qaad.
Aqalkii caddaa uu dumiyey. Maxaa dhis baa lagu yiri, waxaan dhisayaa buu aqal weyn baan dhisaya, saa buu kula dayay oo u qalanta Maraykanka ku leeyahay. Aniga mar waxaan garanayaa madaxweynihii Clinton mise Obama ayaa islaanta Clinton u sameeyey qado. Wuxuu ugu sameeyey geed ku yaala aqalka cad hoostiisa, miis yaroo intan hor yaala maarata ayuu soo dhigay. Waxaa lasoo dhigay saddex saxni oo yaryar, malqaacado yar, halkaaba isla fadhiya markuu magacaabi doono weyaan oo wasiirka arrimaha dibadda ka dhigayo. Islaantii noqonaysa arrimaha dibadda iyo madaxweynihii halkaas ka fadhiyaan. Maraykanku waxay aaminsan yihiin Maraykanku uu weyn yahay. Maxaa weyn? Dowladdaa weyn, qofka Maraykankaa weyn, xadaaradda Maraykankaa weyn. Isagoo taa ma aaminsana, anaa weyn. Marka gurigiiba uu bedelo, wuxuu ku leeyahay si loo dhisay 200 sano kahor buu yahay, waa in la bedelo. Muxuu soo arkay? Guryaha boqorada.
Boqorada soo Amay waa ka muuqataa dhaqamadiisa, waa tababar siyaasadeed iyo protocol midna male.
Inuu boqor noqdo doona markaas.
Ninkan noocaasa authoritarianka ah, afarta qof oo isku jira ah, muxuu Soomaalida waa muxuu Soomaalida ku maagay? Waa qofkeese laba afarta qofkee wey midkaan ishayna?
Wallahi waa su'aal cajiib weeyaan. Horta aniga waxay la tahay Soomaaligu waa qof yaable.
Qofka Soomaaliga.
Haa, wuxuu leeyahay laba sifo oo yaab leh. Sifo waxa weeyaan xorriyadda. Qofka Soomaaliga waa qof xorriyadda jecel, in la gumaysto u nacaa. Qofka Soomaaliga waa dynamic, qof intuu meel fadhiisto suga maaha waxa uu imanaya.
Waa sax.
Meeshan dad badan oo inaga soo horyaa jiro oo Caraba, Muslina, Afrikaana, madow, si wax u sugayeen umay dhinteen. Soomaaligu labadaa ma lehe. Okay, Soomaaligu marka uu Soomaaliya joogay labadaasi way dhibayeen, lianna dowladdii haysatay dowlad u ogoleed maa xorriyadda, dinaamikiyadina kama faa'iidaysanayeen. Markay Maraykan yimaadeen waxay heleen wadankii xorriyadda iyo dinaamikiyadda.
Qofku wuxuu uu rabo inuu noqdo uu noqo.
Qofka Soomaaligii wuxuu rabay iyuu helay.
Waa sax.
Muxuu noqday markaa qofka Soomaaliga? Qofkii ugu horreeyay Maraykan ee Kanada Maraykan yimid, waa garanaysaa, 200 sano ka hor, 300 sano ka hor dadkii yimid labadaa bay lahaayeen. Waxay dad xorriyad doonaya iyo dad dinaamikiina. Xadaaradan bay dhiseen. Soomaaligu uu la jaan qaaday. Qofkii Soomaaliga markaa markuu Maraykan yimid maxaa la filayay, Khaalidow? Saddex mid baa laga filaya: inuu nolosha ka dhaco, inuu ku dhex milmo iyo inuu guulaysto. Haddaad iminka eegtid Soomaalida eegtid, masaajid baan leenahay, dugsiyaan leenahay, iskuulaan leenahay, bayac mushtar baan leenahay, Isbitaalaan leenahay, dhakhtaraan leenahay, farmasiyaan leenahay, Idaacadaan leenahay, noloshii oo dhan baan ku jirnaa, wadaadaan leenahay.
Isbitaalaan. Idaacadaan leenahay.
Wax inaga maqan uu yar yahayba.
Waa sax.
Soomaalida markaa saddexda haddaad u geysid, dad nolosha ka dhacay way jiraan, laakiin way yaryihiin.
Ma badna.
Markaad maraysid meelaha nolosha laga dhacay, afar qof, shan qof waad ka arkaysaa nolosha ka dhaceen, meelaha bay jijifaan, derbigay jiifaan, derbi jiif baa dhaa sooma.
Derbi jiif,
Dad nolosha ka dhacay way jiraan, laakiin way yaryihiin.
Waa sax.
Dad ku dhex milmay ilbaxnimada Maraykanka oo iswaayeyna way jiraane, way yaryihiin. Iyaa markaa jira Soomaalida? Waxaa jira dad guulaystay oo noloshii galay, iskuul ku guulaystay, dhakhtar noqday, injineer noqday, bayac mushtar noqday, sheekh noqday, maxaan ku dhahdaa, wax walba noqday, isla markaasina diintiisa haysta, dhaqankiina haysta, af Soomaaliga si fiican uga hadlaya, amba af Soomaaliga si wallahi dadaalaya Soomaaliga ku hadlaya, iyo maaragtay waa kan maaragtay magaalada wada ku dhalan gaadhay. Marka way fiican yihiin, way dadaalayaan. Adigii kulligiin waad fiican tihiin. Maxaa keenay markaas? Dhaqankii bay ilaaliseen, diintiina waa ilaaliseen. Taasi waxay markaa keentay diraasadii la sameeyey, war Soomaalidu kuma milmayso qoladan midigta maaragtay fog ee isagu uu ka mid yahay. Waxay noo arkaan dad nolosha siyaada ku ah, waxay noo arkaan dad nolosha siyaada ku ah oo isla markaasina halis ku ah. Waxay ku leeyihin civilizationkeena iyo halis ku yihiin, leanna ma qaadanayaan.
Oo naftooda nooga baqayaanba.
Naftooda nooga baqaya ma kuwaabuu aabbe ka yahay isagu.
Kuwaas waa aabba ka yahay. Oo waxaa la dhahdaa midigta fog. Midigta fog aragtidu waa maxay? Weliba mid baa jirta oo uu leeyahay oo aan soo sheegin, waa shacbawi, waa popularism dadka, waa dadka yani dadka kiciyo un.
Xamaasadiista.
Xamaasiist weeyaan oo mujtamac. Marka taasina uu leeyahay. Marka annaga wuxuu inoo arkaa dadkii dadka lagu kicinayay oo waa kuwa uu ku leeyahay. Waxaan ka naxay, maaragtay Khaalidow, kelmaduhu isticmaalay waa qashin. Dadku waa qashin, qof ummad dhan oo jaalidana oo maya Soomaali oo dhan 30 malyuun oo qof ah amba 40 malyuun oo geeska Afrika fadhida inaad tirahdo waa qashin, xataa xuquuqda biniaadamka.
Waa adigu ninkaa tababarka ka soo booday wey. Looma soo sheegin.
Jazaak Allah khayr.
Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, minaga ugu horreeyay horta wax saas oo kale loo weeraro oo awrka lagu kacsado? Jaaliyada soo wadanka, jaaliyada badan baa soo maray. Minaga ugu horreynay mise waa ka soo horreeyay?
Horta waa run, jazaak Allah khayr, waa su-aal fiican. Maraykanka amba ilbaxnimada Maraykanka waxaa ka horeysay ilbaxnimada reer Yurub.
European civilization.
Ilbaxnimada Maraykanka iyo ilbaxnimada reer Yurub marka laisku geeyo waxaa loo yaqaanaa ilbaxnimada reer galbeedka.
Western civilization.
Ilbaxnimada reer galbeedka waxaa sameeyey raggii uu ka mid ahaa Hegel, ninka Hegel la dhahdo. Hegel waxay rumaysan yihiin afar qoloba inay dad ahayn. Hegel uu qoray buugiis uu qortay, wuxuu rumaysan yahay dadka la dhahdo oo Hindida ee asalka waddankan u lahaa. Wuxuu yidhi waa dad caajis ah, jidh ahaan dad buka. Si bini aadan looga dhigana ninka cad waa inuu ilbixiyo, adiga loo maleeyo. Waa adiga arkay meesha maanta fadhiyaan.
Laakiin ma ahee saasaan rabaa in laga dhigo ayaga marka sawirkaas.
Waa aamin ay aaminsan yihiin. Waxaa loo yaqaanaa annaka asalkii ah, santarkii ilbaxnimadu waa annaka. Ninka madow u yimaadeen. Ninka madow waa jidh weyn, maskax faaruqa. Jidh weyn oo xoog badan, maskax faaruqa, geesi weeyaan, laakiin geeridu jecel, nolosha ma jeclo. Maxaa yeelay geeridu nolosha waxba ma sheegayso. Marka inuu iska dhinto, markaa buu leeyahay waan dagaalamay, calan baan u dagaalamay, waan fahmaynaa buu. Qolada bada qolada buu. Qola saddexaad u yimaadeen waayo waa Hindidii, Andiyaanka iyo Shiinaha.
Asiyaanka.
Waxay dhahdeen dadkaasi waa dad ku wanaagsan laba shay. Andiyaanku wuxuu ku wanaagsan yahay inuu maaragtay doondoono, wuxuu ku ruuxda uu isdoondoono, ismana helo. Shiinuhuna wuxuu ihi weligii iyo allihii bini aadam ma noqonayo. Waa Hegel ah.
Waa Hegel.
Waxsaale.
Dadkii oo dhan wuxuu ka dhigay wax bini aadan ahayn.
Wax bini aadan ahayn.
Marka arrintan qashinka ah waa wax uu meel kale ka keenay ninkani.
Markuu u yimiday, maxaan ku dhahdaa, Turkiyadana wuxuu ku sheegay geesyo laakiin baadiyo ku nool. Maxaas oo dhan maxaa looga jeedaa? Ilbaxnimada waxaa u ah saantar u ah oo ma u ah markas u ah ninka cad. Okay, ilbaxnimadii ninka cad way soo socotay, hagee imatay? Maraykan bay imatay. Markay Maraykan imatay, Maraykanna ilbaxnimadii cad ayaa qaatay, xisbiga Jumhuuriga qaatay. Xisbiga Jumhuurigaa sii qaatay, midigtaa sii qaatay. Midigtiina maanta ayaa matelaya?
Nimankan MAGA tirahda.
Ninka MAGA oo Trump baaba ka yahay. Okay, marka su-aashu waxa weeyaan, dadkii waddankan imanayay fikradda lagula dhaqmayay saas ahayd. Yahuudda ka mid ahayd. Yahuudda meesha waa lagu cadaabay. Marka Yahuudda iminka maskax, marka su-aal baa la isweydiiyaa: ma Yahuudda maskaxda ka qabsatay Maraykanka mise Maraykanka Yahuudda maskaxda ka haysta?
Oo usi dhex maraya dad kale.
Ha, waa la baadhaa. Waxay u kala baxeen aqoonyahanku laba. Qaar waxay leedahay maya, maya, Maraykanka Yuhuudda samaystay. Qaarna waxay leedahay ma jirto. Waxaasiye xalay waxaa soo baxday dood ba xalay soo baxday odhanaysa 70 shirkadood oo Yuhuuddu leedahay iyaa gacanta ku haysa dhaqaalaha Maraykanka, oo ugu horeeyo samaynta hubka iyo Pentagonka. 70-kaa shirkadood marka yaa la hayaa, yaa haystaa?
Marka waa su-aal adag oo maaragtay, laakiin iyaga asalkoogii waa lasoo gumaystay, way ka soo baxeen.
Ay, waa kasoo gudbay, waa soo dulqaatay.
Maalin dhaweyta waxaan Kanada waxaan kula kulannay nin Yahuudiya. Wuxuu nagu yidhi, "Ma rabtaa inaad badbaadaan?" Haa. Wuxuu yidhi, "Ciyaalkiina badbaadiya."
Waa mustaqbalka.
Haa, maxaan ka badbaadinaa baan ku yidhi. Waxaa ka badbaadisiin inay milmaan, iskuulna ha dhigtaan, dhaqankoogana haystaan, inakuna lacag ka shaqeeya, lacag ka shaqeeya, lacagta iyaga dhaxashiya, iyagoo iskuulna bartay, dhaqankoogina haystaa, lacagna dhaxlay, waxbay noqonayaan. Dadkii aidiskii qof aan soo marin ma jirto. Qof walbana laba shay buu ku badbaaday. Kuwa badbaaday waxay ku badbaadeen inay waxoogii xajistaan, Ku mitidaan iyo inay shaqaystaan ay cabsoon.
Matidaan.
Annaga maanta mitidkeeni ayaa loo baahanya. Maanta imtixaanku maanta waa imtixaan adag oo imtixaanku wuxuu adkaan doonaa ilaa iyo 2060. Waa doorashada markay dhacayso, simiga nuska mar intay dhacayso weeyaan.
Ama saabuus baan noqonaynaa la cunayaa ama
Isagu intaabuu dee dadaal bixinayaa. Xataa istaraatiijiyaddii uu dejin lahaa 2026 uu soo horreysiiyey. Ma imkuu dejiyey istaraatiijiyadii national security In la dejiya 2026, wuxuu ka cabsooday inay dimuqraadku baarlamaanka ku bataan.
National security.
Wuu ka sii gaadhsiiyey iminka, wax kasta buu ka gaadhsiinayaa inta ayna raggaasi aynan iman.
Waa sax.
Markaa saasaan u malnaya. Jazaaka Allah khayr.